Laakiin dad waxaa jira dhahaya yaa dhintay yaa nool, yaa dhintay yaa nool. Waa kelimad aan hawshan intaan bilownay ilaa dhexdaan aan muddooyinkan oo dhan maqlaynay. Annaga horta ma adduunka intiisa kalaan ka go-anna? Africa leh Agenda 26 2063, Africa leh ajendaha Africa ee 2063-da. Imaaraad aada aragteen, intiina aragtay iyo intiina daawatayba, wuxuu leeyahay hiigsiga qarni jirka 2071-da. Howlwadeennada ka socda wasaaradaha, agaasimayaasha, kusoo dhawaada aqoon isweydaarsigan maanta oo noo xiga munaasabadii weyneed ee shalay. Intii shalay halkan joogtay iyo intii idaacadaha iyo warbaahinta kale ka daawatayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah markii uu hadlayay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: ibni aadan intuu sameeyey ibni aadan kale wuu samayn karaa, oo loola jeedo dalkeenna waxaan u ekeysiin karnaa dalalka kale ee caalamka ee aan naqaan, qaarkood aan booqanay ama qaarkood aan aragnay. Waxaan ku gaarsiin karnaa inaan sida uu hadda ka hor ra-iisul wasaaraha sheegay, siduu ibni aadamka u nool yahay inaan u noolaano. Waa la diidan yahay inaan u noolaano siduu ibni aadamka u nool yahay. Mar dadka intooda badan ummadda Soomaaliyeed aan la hadalnay oo aan u sheegnay dalkan sidaan ma ahaan karo 65 sannadood kadib, 65 sannadood oo aan hiigsi jirin, oo maxay ahayd maalinba aan meel aadaynay, oo wax isku wax aragti ah oo aan ka qabno dalkeena siduu u ekaan karo aanan jirin. Maanta oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo howl khubarada uu dalkeena leeyahay iyo caalamka intiisa kaleba aan ka soo shaqaynay in dalkan uu hiigsi yeesho, oo jiilka soo socda iyo jiilka hadda dhalinyarada ah ee koraya mustaqbalkooda in la qaabeeyo, uu dalka ay mustaqbalka ku noolaan doonaan uusan noqon sida kii annaga jiilkeenna iyo jiilkii naga horreeyey ay ku noolaayeen soonan u noqon, oo dal loo aayo uu u noqdo oo adduunka intiisa kale la siman. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, aad iyo aad bay runtii ugu riyaaqeen, wayna taageereen. Laakiin sidaad adinkaba ogtihiin, dad waxaa jira hawshan in aada loo fahamsiiyo u baahan. Qaarkood weliba shirarka ay joogeen, shirarkeenna aan qabanay, wada tashigooda maxay ahayd, waa way noo yimaadeen, waan la hadalnay, waan u wacnay, waan la doodnay. Runtii qaarkood way maxay ahayd aad bay ugu qanceen. Laakiin dad waxaa jira dhahaya yaa dhintay yaa nool, yaa dhintay yaa nool. Waa kelimad aan hawshan intaan bilownay ilaa dhexdaan aan muddooyinkan oo dhan maqlaynay. Annaga horta ma adduunka intiisa kalaan ka go-anna? Africa leh Agenda 26 2063, Africa leh ajendaha Africa ee 2063-da. Imaaraad aada aragteen, intiina aragtay iyo intiina daawatayba, wuxuu leeyahay hiigsiga qarni jirka 2071-da. Waxay rabaan dalkooda sida uu hadda yahay ma ahane, 40-ka sano ee soo socda inay gaarsiiyaan heer aada uga duwan sida uu hadda yahay. Waa Imaaraadka. Dalal kale oo caalamka ah ama Africa ku yaallaa hiigsi leh. Annaga laakiin markaan samayno aan dhahno wax beri dhaafsiisan, 2026-da waxa dhaafsiisan, 2030-ka waxa dhaafsiisan, 2040-ka waxa dhaafsiisan iyo 50-kaan rabnaa inaan samayno, waxaana laga rabaa inaanan dhihin siday dadka qaar rabaan oo aanan dhihin oo aan dhahno 2005-ta ama saa dambe waxa dhacaya keliya aan ka hadalno, oo waddankan mustaqbalkiisa, aayatiinkiisa iyo sida uu u ekaan karo yaan laga hadlayn, aragti laga yeelanin. Runtii dadka doodaas qaba inay noo yimaadaan aan qancinno waa jeclaan lahayn. Runtii markaad fiiriso dalkan wuxuu leeyahay qorshayaal uu haddaba ku shaqeeyo, sanadihii lasoo dhaafayna uu kusoo shaqeeyey, oo weliba natiijooyin waaweyn laga keenay. Markaad aragtaan Riboodyada annaga aan soo saarno Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxaad arkaysaa 2022kii kobaca dhaqaalaha dalkeenna inuu ahaa 2.7. Labadii sano lasoo dhaafay kobaca dhaqaalaha ee dalkeenna wuxuu ahaa 4.2 sanadkii 2023kii, haddana waa 4%. Waxaana filaynaa sanadkan soo socda inuu intaas ku koro. Waad aragteen dhowr sano ka hor dadkan wuxuu qarka u fuulay inay macluul ka dhacdo. Waad aragteen waddankan in diin laga cafiyey. Waad aragteen in mar dhowna inaad maqasheen aan u malaynaa riboodyada aad ka ark waana arki doontaan dakhliga dowladda federaalka ay ka ururiso oo ay ururiso oo ay maxay ahayd ku bixiso mishaaraadka, ay ku bixiso maxay ahayd howlaha dowladda, wuxuu ahaa 229 milyan. Hadda wuxuu kordhay 87% siduu ahaa markaas. 87% dakhliga dowladda federaalka uu kordhay. Hadda sanadkan waxaa la qiyaasaa inuu noqdo 430 milyan. Way yar yihiin weli, laakiin waxaad arkaysaan shaqada la qabtay. Marka qorshe hadda ah oo ay dowladda federaalka leedahay oo sanadihii lasoo dhaafay lagu shaqeeyo xukuumadda lahayd waa jira oo natiijooyin waaweyn laga keenay. Waxaa kaloo jira qorshe 5 sanadla ah oo hadda la dhameeyey oo lagu fulin doono hiigsiga 2060-ka. Laakiin sidoo kale waxaa jira hiigsi 2060-ka oo aan rabno in muddada fog dalkan uu hal meelaha u leexleexan oo waddo isku xiriirisa qorshayaasheena loo helo, aan dhahno halkaas baan rabnaa inaan tagno. Qorshe walboo 5 sanadla oo hadda kadib imaanaya iyo qorshe walboo wasaaradeed ama hay'adeed waa in uu dhankaas aadaa. Annaga dhankaasaan u soconnaa. Waxaan rabnaa dalkan inaan gaarsiino waxaa loo yaqaano upper middle income country. Riya ma aha, waa wax la gaarsiin karo, waana la samayn karaa. Dalal badanaa sameeyey. Maahmaah oo afmaaya jirta oo dhahaysa "Geedi jinka boodi bootangma haluulishama leh." Facaga wuxuu sameeyey waa samayn kartaa. Geedkuu facaga ka booda, adna waa inaad ka booddaa. Marka waa la samayn karaa. Annaga shacabkeena Soomaalida way samayn karaan runtii. Haddii la leeyahay, haddii dadka qaar ee runtii ayaga wax haystaan ama isu malayaan inay jagooyin haystaan ama xoolo haystaan, ay muhiim u tahay inaan nolosha dadka laga fekerinayo, ayaga tooda beri saa dambe keliya inay ka fekeraan raba. Runtii waxaan u sheegaynaa, xitaa haddaad jago haysato, waxaa rabta ahaw, qofka dad badan oo xil soo marayna waa maqasheen oo la wareysanayo. Qofka Soomaaliyeed haddii uu hayo wasaaradda ugu muhiimsan ee dalkan xilkeeda, marka uu waddankan joogo waa wasiir, waa mas'uul oo micno leh. Laakiin marka uu halkan ka tago oo dunida inteeda kale miis la fadhiisto, waxaa tahay dalka aad matalaysid sida uu muuqaalkiisa u egyaha u eg tahay. Halka ay ummadda kale ee ka hadlayso sidee loo dhisaa dal, loo horumariyaa, buundooyin loo dhisaa, jaamacado loo dhisaa, intaasoo horumara loo gaaraa dhowrka sano ee soo socota, 20-ka sano, 30-ka sano ee soo socota. Qofkeena mas'uulka sanadihii lasoo dhaafay meelaha shirarka ay badanaa tagaan waa shirarka dowladaha daciifka ah, maxay ahayd, looga hadlo meelaha looga hadlo dowladaha nugul, meelahaas bay tegi jireen mas'uuliyiinteenna. Annaga waxaan rabnaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee mustaqbalka waddankan xukumi doona inay tagaan miisaska waaweyn ee adduunka ee maxay talooyinkiisa lagu qaato. Haddaba waxaan ku jirnaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Safarkaas aan ku jirno sidaasuu u soconayaa, wuu bilowday. Natiijooyin badan oo dhaqaalaha dhankiisa oo diblomaasiyadda ah, dhinaca amniga, sanadihii lasoo dhaafay waa la keenay. Laakiin halkan kuma joogsan doono. Waxaan rabnaa wixii la sameeyey in ay noqdaan wax waara oo lagu shaqeeyo laga bilaabo maanta ilaa iyo 2060-ka. Waxaan u malaynaa dadkeena in waxaan nahay muslimiin 100%.
Qorshe dheer baa la dejinayaa marka la yidhaahdo, diinteenaa noo sheegaysa. Dhammaanteenna waan naqaanaa dhammaanteenna qisadii Nabiyullaahi Yuusuf waan naqaanaa. Qaala tasracuuna sabca siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuh fii sumbuli ilaa qaliilan mima ta'kuluun. Waa markaas waxaad arkaysaan qorshahaas inuu dejiyey 15 sano oo qorshe ah. 7 sano aad lee uu yidhi waa in wax la beertaa oo aad kaydsataan. 7da sano kale oo soo socota, uma ya'tii min bacdi dalik sabcu shidaad ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliilan mima tuxsinuun. Kadibna muxuu yidhi? Aayadda maxay leedahay? Uma ya'tii min bacdi dalik caamun fiih yuqaafu nnaasu wa fiih. Waxaad halkaas ka garan kartaan qorshaha fog diinteenu ku jiraa. Marka waxaan iska indhatiri karna maaha diiniyan. Markaan fiirinana qorshaha fog waa wax loo baahan yahay. Annagoo dhan oo muslimiin haddaan nahay, qorshaheena waa mustaqbal. Waxaan hiigsanaynaa aakhiro iyo camal saalixa inaan falanno oo aan tagno, maxay ahayd, naxariis Ilaah aan helno, janno tagno. Dalkaana jiilka soo socda in wuu nooga baahan yahay inaan u qorsheeyo. Dhowr sano ka hor Soomaaliya waxay isku dayday East Africa Community inay gasho. Dhowr jeer baan ku guul daraysanay, laakiin sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii shaqo muddo yar ah kadib waan galnay. Waxaan rabaa inaan idin tuso muddooyinkaas kooban markii naloo diiday ilaa iyo markii naloo ogolaaday, dalkan isbeddel xoog leh ka dhacay. Isbeddelka xoogga leh ee ka dhacay waxaa kuu muujinaya markaad aragto nambarada dhaqaalaha, sida uu dhaqaalaheena, inkastoo mug weyn uusan lahayn, laakiin waxaa la yidhaahdo performancegiisa inuu fiicnaa. East Africa waxay leedahay waxa la yidhaahdo East Africa Community, waxay leedahay monetary union wax la yidhahdo rabaan inay sameeyaan. Waxaa jira shuruudo laga rabo wadamada ee geliya inay soo buuxiyaan. Shuruudahaas waxaa la yidhahdaa macroeconomic convergence criteria. Waxaa ka mid ah in sicir bararka waddankaas ka jira uu ka yaraado 8% wadamada ku jira East Africa, East African Community. Cajsiga ku jira miisaaniyaddooda waxaa laga rabaa 3% inay ahaato ama ka yaraato. Waxaa la rabaa deentooda inaynan dhaafin 50%. Waa wadamadii toddobada ahaa inaan ku biirnay shuruudaha u degsan haddii ay rabaan in monetary unionkooda. Annaga marka dalalkaas oy Kenya, Uganda, Rwanda ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin, nambaradaas halkay ka joogaan, annagana halkay ka joognaa? Waxaa jiro dowlado shuruudahaas aanan ka soo bixin, laakiin annaga meeshiina laga rabay inaan ugu badnaan sicir bararkeena uu 8 ahaado ama ka yaraado, annaga sicir bararkeena sanadihii lasoo dhaafay lixba ma dhaafin. Marka waddamo ayaga ka mid aan ka fiicanna. Cajsiga ku jira miisaaniyaddeenna sanadihii lasoo dhaafay 3 iska daayay, eber uu ahaa. Way isla sinmaan, budgetkan wuu miisaannaa, duruuf walba ha keentay. Marka cajsi kuma jirinba. Deynta waddanka lagu leeyahay waa inaynan dhaafin 50%. Annaga hadda deynta dalkeena lagu leeyahay waa meeqa? Deynta dalkeena lagu leeyahay waa 6%. 50 iska daay, uma dhowin. Waddankeena waa deyn ma saarna. Intaasoo dhan waa sanadihii lasoo dhaafay dadaalkii la sameeyey. Marka halkaas waxaad ka aragtaan maanta, shalay waxaan lahayn shaqo xukuumadeed iyo qorshe xukuumadeed oo la fuliyey oo intaasoo natiija laga keenay. Bishii March ee lasoo dhaafay waxaa la furay qorshaha isbeddelka qaranka oo hagaya 5ta sano soo socota yoolasha ay rabto Soomaaliya inay tiigsato. Halkaas miyaan ku joojinaa? Maya.
Waxaan rabnaa 35 sannadood ee ka dhiman xorriyaddeena 100 inaan sidaan ka duwanaano oo aan noqono dal ka mid ah dalalka ay shacabkiisa ay gaarsiiyeen dakhli dhexe, upper middle income, inaan noqono. Wax adagna maaha. Waxaan booqanay Azerbaijan dhowr bilood ka hor. Azerbaijan 91-dii dakhliga fardiga qofka soo gala wuxuu ahaa $700. Wax weyn kama duwanayn sidaan hadda nahay, laakiin maanta upper middle income bay ku biireen, wuxuu marayaa $7,000. 700 ay ka soo qaadeen, waxay marayaan $7,000 oo dollar. Waana intii aan burbursanayn bay waxay ka guureen dal fakri ah oo low income country ah, haddana waxay joogaan upper middle income. Way sameeyeen, annaga ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa. Ugu dambeyn, waxyaabaha qaarkood markay cusub yihiin oo 65 sano annagoo soo jirnay baan hadda keliya ka hadlaynaa aan hiigsi fog samaysano. 65-taas sanoo lasoo dhaafay maba lahayn. Kan ugu dheer aan lahayn wuxuu ahaa 5 sano. Shantaasi sanana hiigsi dheer oo isku xira ma lahayn. Laakiin maanta kii shanta sanana waan leenahay, kii maalinlahana waan leenahay, kii billahana waan leenahay, kii waxaan leenahay 35-ka sannadood oo ka dhinay jiritaankeena 100 jir intaan gaarayno. Waxaa jira tusaalooyin aan muddooyinkan aan maxay ahayd isticmaalayn dadka wax ugu sheegayna. Annaga waxaan nahay dad muslimiin ah, waa guursanaa, ubad baan korinaa. Ubadkaasna waxaan dhahnaa Ilaahay ha ka dhigo midkii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfaca. Dalkaas la anfacayo iyo diintaas la anfacayo iyo dadkaas la anfacayo horta waa goorma? Canuga maanta hooyadiis iyo aabihiis isguursadaan oo aan leenahay Ilaahay ubad ha idinkala siiyo midkii dadkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca aan leenahay, meeqa sanaan ka hadlaynaa? Horta ma isweydiinay? Waa curadka kama hadlayno. Qoysaska qaarkood waxaa laga yaabaa curadkooda iyo kan ugu yarba inay 20 iyo dhowr sano kala weyn yihiin. Annaga qoyskeenna waa sidaas. Marka markaan leenahay xitaa curadka kaba soo qaad, markaan aroos ka qayb galno aan u hambalyaynayno aan leenahay Ilaahay midkii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa anfaca ka dhigo,
30 sano ka bacdi.
30 sano ka bacdi aan ka hadlaynaa. Haddii aadan dad isguursanaya oo howlahaas ku ducaysanayo aadan la yaabaynin, maxaa canugaas Ilaahay dadkiisa ha anfaca la leeyahay qorshihii loo dhigi lahaa oo la yaabaysaa? Runtii waxaan u baahannahay xisaabaad inaan dib u eegno aan u baahannahay. Sababta waxa waaye, waxaan u baranay daa'iraan ku jirnaa, garaangaraan ku jirnaa, meel looga baxana male. Waa laga baxayaa haddii la yidhaahdo, wax caado noqday in laga baxo way adag tahay, sababtoo ah maskaxiyan growth mindsetkiyaa maqan. Waxaan rabnaa in laga baxo dhowrkan sannadood oo loo guuro wax fog. 91-kii aniga waa joogay, dad badanoo joogin meeshaan way joogaan, laakiin way joog. 91-kii aniga waan joogay, iskoolna ma dhigan, dowladdiina anigoon iskool bilaaban ay dhacday. Laakiin maalintaas maadaama xilli colaad ay ahayd, waxaan u malaynayaa canuga ugu yar oo 5 sano 6 sano jira xitaa idaacadu dhegaysan jiray. Balooni lama fiirsan jirin, dugsi ma jirin. Markay qab dhacday dadka waalidiintooda idaacad la dhegaysan jireen. Sababtana waxay tahay dagaalka meel uu ka dhacayo, xabadda meel ay ka dhacayso, canuga yar xitaa inuu ogaado u rabaa. Madfaca, kaare, hoobiye, GBM, bagaase, waxaasaan ku ciyaari jirin. Wax xasuustaa, waxaan naqaanay xabada annaga oon aqoon iskool xitaa. Waagaas iyo hadda waxba lama qorsheyn oo maxay ahayd qorshe hiigsiya ma jirin. Qorshayaal yar oo 2017-kii bilowday ilaa hadda wuu jiraa, laakiin kasii hor waddankeenna qorshayaal ajnabiya lagu maamulayay oo PSGs wax la dhaho iyo New Deal iyo wax la mid ah. Dowladdiyaa la soo wareegtay, waxay tiri annaga waxaan rabnaa qorshaha qaranka ee sideedaad inaan sameyno. Waana la sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisa horaa la sameeyey.
Termkii ku xigay qorshe sagaalada la sameeyey, xukuumaddanna way ku dhaqmaysay sanadihii hore, lama bedelin. Markuu dhammaaday bay qorshaha isbeddelka qaranka la keenay, kaasna wuu jiraa. Marka 91-kii aan ka hadalno, markay dadka dhahayaan 91 aan u noqonaynaa, qofna ma dhahay 35 sano muxuu uga hadlayaa qofkan. Laakiin 2060-kaan aadaynaa marka aan dhahno, waxaan dhahaynaa yaa dhintay, yaa nool. Horta annaga ma shalaylayaalaan nahay mise dad mustaqbalka hadlaan nahay? Badankeena shalayaan xusuusanaa. Wax fogaa laga hadlaa haddii la yidhaahdo, runtii way adag tahay. Dalal badan oo horumaray oo aan sawiradooda aragno, oo aan dalxiis u tagno, oo aan u daawasho tagno, qaarkeen awooda ama qaarkeen kaleba ay kusoo noolaadeen ama wax kusoo barteen ama caafimaad u aadaanaa jiro. Shalay markaan aan hadlaya, intii maqashay, waxaan sheegay maahmaah afmaay ah oo dhahaysa "Wal dogongaa sagaaraga." Micnihiisu yahay waddankaas waa loo soo dhabar adeegay, hal maalin kuma dhismin. Dadkii usoo fekeray ma noola, ma joogaan, ma soo gaarinba, laakiin dadaa usoo fekeray. Dadkaas waxaa la dhahaa forefathers. Annagaba waan leenahay, waan lahayn dada xorriyad noo keenay, laakiin ma xorriyaddii ay noo keeneen annaga sidii ay noogu keeneen ugama faa'iidaysan, kama shaqaysiin. Hadda marka waxaan u baahan nahay inaan arrintaas ka faa'iidaysano. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: waddankan dantiisa qaran waxa ugu horeysa waa saddex arrimood. Dan qaran marka laga hadlo guud ahaan, kow, waddankan badbaadadiisa in cadow iyo wixii halis ku ah laga ilaaliyo, inuu jiro Soomaaliya inay jirto. Labo, dantiisa dalkan, danta qaran waxaa ka mid ah in badqabka iyo nolosha iyo quruxda muwaadinka Soomaaliyeed la ilaaliyo oo waddan wanaagsan uu ku noolaado. Saddex, waxaa ka mid ah waddankan in muunadiisa, sharaftiisa iyo muuqaalkiisa la ilaaliyo. Markaas buu waddankan uu noqon karaa waddan aan dhahayno allay le annaga waddan aan dhihi karno Soomaali baan nahay, waa faani karnaa markaas. Laakiin hadda shaqo badanaana laga rabaa. Waxaan kusoo gabeynayaa ceel biyaley ma foga, ma foga runtii, waa laga shaqaysiin karaa. Waxaana aaminsannahay in la gaari karo. Shirkeena waa noo furan yahay. Waxaa maanta wax ka baran doonaa wadamo badan oo aan tagnaa jiro oo aan annagaba laftigeena wax kasoo baranay oo aan aragnay siday u fuliyeen hiigsi ay leeyihiin. Hadda maanta waxaa marti noo ah Kenneth Muige oo ah xokayaha guud ama agaasimaha guud ee fulinta hiigsiga 2030-ka ee dalka Kenya, oo runtii wax badan kasoo shaqeeyey sidii hiigsigaas looga hirgelin lahaa waddankaas oo weliba sii yahay. Haddana waxay ka shaqeynayaan 2063-da markuu kan 30-ka ka dhammaado oo 20 iyo dhowr sano soo jiray. Marka aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan rabnaa ra'yigiina inaan maqalno, waxaan rabnaa inaan wada sheekaysano, waxaan rabnaa wax walba oo su-aalaha qalbigiina ka guuxaya inaad weydiisaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.